Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar oo ah maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, in aad wax badan ka fahantaa waa arrin muhiimad u leh naftaada. Haddaba dhallinyarada iyo ganacsatadu maxay ka fahansan yihiin maanta? Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa qaarkood ah kuwa aan ku baraarugsanayn maalinta calanka oo ah 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan, taa oo laga dareemayay in goobahooda ganacsi aysan ku xirnayn calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Magacaygu waa Daahir Muxudiin Jiile. Maalinta kama warqabo inay maanta ku asaasan tahay maalinta calanka, sababtoo ah waxaan aragnaa iyadoo wadooyinka uunba ku xiran yihiin oo sheeg warbaahinta uunbaa ka maqalnaa.
Waxaa waaye Salmaan Xaashi Diiriye. Sababaha keenay waxna weydiiyey iyo wax maaragtay hadda oo la socda oo le calanka lagu dhejiyo maana arag adiga ka hor, laakiinse haddaan la bilaabayo oo lagu wada dhejinayo waddanka Soomaaliya iyo meel kasta oo ganacsi, goobta ganacsi.
Markii oo isheeg la xusaayo idaacadaha ka maqalnaa, maana kama warhayno. Waxaa kamid ah waxaa ku mashquulsannaha shaqadan tirada badan, shaqadan ku mashquulsannahay iyadoo xusaa unbaa aragnaa maalin kasta, maalin walba.
Dareen gooni mid ku xambaartaa maalinta calanka?
Si fiican, aad iyo aad. Haddii oo astaanta noo sii sheegi lahaay uun dukaamada waa xiri laheen, asaa ka qayb qaadan laheen maalintaas calanka.
Dadkana waxaa dhihi lahayn calanka Soomaaliya ku wada dhegsadeen goobaha ganacsiga.
Hadda waxaan ku sii jeednaa taalada Daljirka Daahsoon oo ka mid ah meelaha ugu taariikhda weyn magaalada Muqdisho. Halkaa waxa ay ka mid tahay meelaha dhallinyaradu ay ku soo xasuustaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkaa ayuu ku xiran yahay. Sidaad u jeedaan, halkan waa xaruntii hore ee baarlamaanka oo ka soo horjeeda halka aan u soconnay ee Daljirka Daahsoon, oo ah meelaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay burburka dalka markii uu galay ay isku sawiraan, isla markaana ay ku arkaan astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idin geyn doonaa halka ugu badan ay dhallinyaradu ay isku sawiraan, meeshaas uu ku dahaaran yahay calanka Jamhuuriyadda. Taaladan Daljirka Daahsoon oo hadda aad u jeedo inaan oo hadda aad u jeedaan inaan sii korayo, waqti waliba aad imaato dhallinyaro ayaad kula kulmaysaa. Sidaad u jeedaan, dhallinyaro ayaa ku sugan oo aad u da'yar qaarkood. Iyaga ayaan bal iswaraysan doonaa. Arrinta ugu badan oo aan ka hadli doonana waxay noqon doontaa arrinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo waxa dhallinyarada dhalatay burburka kadib ay ka yaqaanaan. Assalaamu calaykum saaxiib, fiicantiin? Haye, joognaa meesha ugu badan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku sawiraan. Sidaad u jeedaan, derbigan waxaa ku xardhan dhinac halkan waa buluugii, sidoo kale xidigtii waa taas caddayd. Dhalintuna mar halkan bay fadhiistaan, marna way yara istaagaan, marna de waxay sameeyaan intay saa u yara istaagaan ayay saa yidhaahdaan. Marka dhallinyarada qaarkood ayaan la kulmi doonaa si aragtidooda bal aan u ogaado iyo meeshaan bal waxyaabaha ugu badan oo laga sameeyo.
Calanka waa jeclahay, aad iyo aad aan u jeclahay. Habeenkii xataa waa ku socdaa.
Oo baashan aad wadataa habeenkii xataa waad ku seexataa?
Haa, jeceyl aa u jeclahay le.
Haye.
Halkan bulshada dhan aa iskugu imaado, meel oo iskugu imaado waayo, oo dadka dhan, dad gobol oo degmooyin xataa ka imaado, dheerdheer fog, Afgooye oo kale aa imaado.
Calankan bambanayo waan ciseeyaa sababtoo ah aniga aaba jeclo maano.
Haye, magacaaga muxuu ahaa?
Axmed waa adi magaca?
Ana Cabdirasaaq aa la dhahaa. Calankan waan ku wada midaysannahay. Maxaad ka fahansan tahay horta calanka?
Calankan wallaahi wax badan waan ka fahmi karaa, laakiin maana liiga sheekeyn sababtoo ah waan iska jecelahay, inkastoo aan wadanimada mar walba aan qiseeyo, aan iska jecelahay in aan noqdo keliya.
Maxaa kugu soo dhaca xilliga aad aragto?
Ani waxyaabaha aan jecelahay, qofba wax uu jecelahay, sax.
Magacaygu waa Abshir Maxamed Cabdullaahi. Waa si fiican wax badan waan ka fahansanahay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa jeclahay calanka oo taageeraa. Waa ogahay in sanad walba la xuso, laakiin muhiimaddii iyadoo sis ah aan si fiican wax u fahansanayn, macnaha muhiimadiisa aan wax yar waxaan ka fahansanayn ba.
Marka taalada maxaad ku timid?
Taalada waa iskaga damaashaadaa, mar walba iska imaadaa, waa iskaga nastaa qabowgan. Calanka waa jeclahay saaca.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Markasta waad dhunkataa.
Waa jeclahay calanka macnaha.
Aad iyo aad.
Aniga waxyaabaha aan jecelahay oo ani ahamiyo hamigay ah waxyaabo badan waa jiraan, sidoo kale inaan noqdo abwaan oo kale waa iska jecelahay calanka oo kale markaan Calanka oo kale haa, sax, waa ciseeya, waa jecelahay wadanimo inkastoo aan maanta joogo.
Oo calanka aad erayo u curiso. Markaad aragto
Taalada
Taalada uun baad soo booqataa.
Aa, sax.
Kan guriga miyaad ka soo qaatay mise soo gaday?
Midkaana asxaab oo asxaabtayda kamid ah qaarkooda ka qaata.
Hadiyada lagu siiyey maanta.
Hadiyada la siiyey, waa iskaga faraxsan anigana haddana anigoo nasiib anigoo haddana Anoo haddana meesha maantaba imaado oo iska faraxsan tabartiin haddana adaa ila kulantaba maano.
Aad iyo aad. Waay, farxad wanaagsan.
Maasha Allah, waa ku faraxsan magacaha.
Farxad wanaagsan. Cabdirasaaq Ali.
Cabdirasaaq ay, maasha Allah, adiga asxaabtaada waa in salaama.
Miyaad hadiyad iiga dhigtay?
Hadiyada kaaga dhigay saaxib.
Waa tahay, aad u mahadsan. Wiilashii haddii aan ka soo gudbo, weli maalin farxad weeyaan. Waxaanan gacanta aan ku wataa calankii la i guddoonsiiyey oo mid ka mid a dhalinyarada maanta uu i guddoonsiiyey. Anna waxaan jecelahay gabdhaha ku sugan Taallada Daljirka Dahsoon inaan ana guddoonsiiyo. Waa tahay, sidaa daawanaysaa bartamaha magaalada Muqdisho ayaan taagannahay. Halkan waxaa ku dhegan boor lagu muujinayo sanad guurada 63aad ee ka soo wareegatay maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana lagu qoray qolada calankeedu waa cayno, inagu keenu waa cirkoo kale ee caadna lahayn. Marka waxay ka mid tahay meelaha lagu muujinayo ciidda maalinta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa tahay, hadda waxaan ku sii jeednaa xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo markii ugu horreysay laga suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii calankan la keenay koonfurta Soomaaliya. Marka waxaynu ahaanaaba waa inaynu gaarnaa halkii laga suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa tahay, hadda waxaynu soo gaarnay halka laga galo xarunta dowladda hoose ee Xamar. Sidaan idiin sheegay daawadayaal, waxaan tegi doonaa halkii ugu horreysay ee laga suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhallinyarada xilliga burburkii dhalatana wax badan kalama socdaan arrimahaas, laakiin waxa aynu tusi doonaa halkii ugu horreysay calankan laga suray. Iridda hore ee laga galo xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaan kula kulmay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye, marka hore ciid wanaagsan. Maanta waa maalinta calanka. Maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba oo wax badan aanan ka fahansanayn calanka Jamhuuriyadda wuxuu yahay?
Calanka waa shayga keliya ee mideeya ummadda Soomaaliyeed oo macno badanna xambaarsan. Marka wuxuu u baahan yahay haddii loo baahdo in mudnaantiisa la siiyo, in dadka mar walba la xasuusiyo, dabaaldegiisana inuu ka duwanaado dabaaldegyadii hore, sida lagu yaqaano maamulka cusub ee gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye Taabid iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Caawa waa arki doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weli ma kuu suuro gashay inaad hoos istaagto meeshii ugu horreeyey ee laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la keenay koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ah xarunta dowladda hoose ee Xamar oo iminka aan taaganahay? Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.